Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xariga oga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey hay-adda wadooyinka ee Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhiga ka jaray mashaariic waaweyn oo dhismayaal, dayactir iyo ibafur agab cusub isugu jirta oo ay hirgeliyeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo weliba Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiyaha Baanka Dhexe, maareeyaha Hay-adda Wadooyinka Somaliland, hogaanka ciidanka booliska Somaliland iyo weliba madaxda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ugu horeyn kormeer kusoo sameeyeen goobaha xadhigga laga jarayay iyo weliba agabka cusub ee lagu soo kordhiyey goobtaasi. Munaasabad kooban oo gudaha Hay-adda Horumarinta Jidadka lagu qabtay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha Hay-adda Horumarinta Jidadka Somaliland iyo weliba wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Maxamed, waxaana ku dheeraadeen dadaalka ay wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka Somaliland ugu jiraan sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan baahiyaha dhinaca jidadka ee dalka ka jira. Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaanay madasha ka sheegeen isla markaasina ay ku ammaaneen xawaaraha dhinaca horumarka ee ay shaqada ku wadaan Wasaaradda Gaadiidka iyo weliba hay-adda wadooyinku.
Oo aynu mas-uuliyaddeeda u xil saarannahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 8770 kilomitr square. Runtii culayskaa ballaadhan iyo waddooyinkaa waxaa inoo qabsoon oo daamur inoo saaran iyo hadda isugu keen xidhan Laascaanood ilaa iyo Boorame 770 kilomitr oo dhammaantood daamur inoo saaran yahay. Waxaan runtii aynu aada iyo aada inoo qabiyaa oo aynu hadda inoo taagan waa 8000 oo kilomitr. Waxaan soo sarfay garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2650 kilomitr.
Waxa aan og tahay siyaasaddii gaadiidka dowladda ay ku ansixinay kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada waxay u qaybsanay saddex qaybood: qaybta maamulka gaadiidka dowladda, qaybta dayactirka iyo qaybta shidaalsiinta. Runtii waxaynu 28-kaa sannadood may jirin qarankani mu lahayn meel uu gaadiidkiisa ku dayactiro. Waxaa runtii aynu qabanay saddexdaas sannadood inaynu dhammaan diiwaan gelinay gaadiidkii dowladda, oo waxaynagu soo biira iyo wixii scrap inaga noqda iyo wixii la xaraashaba iminka nidaam loo maro wasaaradda maaliyadda, hantidhowraha guud iyo wasaaradda gaadiidku ay xaraashaan. Waxaa kaloo gaadiidka dowladda 70% ku dhowaad ay joogaan caasimadda. Markaa waxaan go-aansanay sanadkan 2020-ka in laba workshop ama laba hoosto qorshaha ay inoogu jireen, waxaa workshopka Hargeysa iyo workshopka Burco. Insha Allahu kii Hargeysa inoo suurtagal, 5ta bilood ee kala hadhayna waxaynu ku dadaali doonaa workshopka Burco in la furo. Madaxweyne, waxa aynu qaadanay sanadkan laba mechanic oo senior mechanics ah, auto mechanic iyo auto electrician. Waanu is leenahay waxay wax badan ka tari doonaan dayactirka gaadiidka dowladda.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey madaxda hawshaasi gacanta ku haysa, waxaanu caddeeyey in haddii ay bulshadu ku tashato oo wax wada qabsadaan ay si fudud u dhismi karaan dhammaan jidadka muhiimka ah.
1000 kilomitr 900 iyo xogay. Taa lafteeda marka la xisaabiyo, badankeedu sida Lawyacado, Laascaanood ilaa iyo Boora marka la eegana, badankeedu waa waddo hore u jirtay 40 sanadood oo u baahan in la dayactiro. Halkaa waxaa ka muuqata tiradaa uu ina siiyey maareeyuhu. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda inaynu samaysano. Nina gurigiisa ciduma dhisto, nina hawshiisa ciduma qabato, Somaliland bay u taallaa. Marka horta shicib ahaan iyo dowlad ahaan waxa weye inaanu isla garanno hawshaynu hor taallaa waa 9000 oo kilomitr oo waddo ah inaynu dhisano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan intaan ku dhisanay waktigay qaadanayso.